Intaa ku dadadi karna waa ku dadad. Habar Gidir waay, wiilka saas xaaloo leey, wiilka Sacad waay, mataqa ninka oday waay, waa yeelow noqday, ilkiyo jujubay. Dhaada Habar Gidir iska dhaaf. Sacad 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 ah ayay ahayd gabadha Boss Lady, Farxiya Boss Lady ugu qoran tahay. Midda uu lahaa gabadheedu waa wacal. Indhaha dadadanaysiin waryaa, baastareen baa tihiin, baastareen dhashay, wacal wacal dhalaa inka qabanayaa. Amarkayga qaata, hadalkaygana maqla. Waa wada baqaydeen, caashuunka ku addimaysiin. Hal nin oo warkaas joogay oo Sacada oo Habargidira oo ka hadla ma jire oo yidhi waryaada, wallaahi oo bilaahi oo tolla, xitaa inaa apologize laga siin gabadhaas. Waa gabar Sacda, halkaasay joogtaa, qof caan caan dhashay ah, caruurteedaa lagu tilmaama wacallo. Waa Sacad, waa gabar, waa daari karaa. Codkii waa hayaa, codkii waa hayaa. Nobody Sacada oo inta public yimid yiri war gabadha saa maxaa loo yiri ma jirin. Saasaad u wada okoranaysiin oo wada dhuumanaysiin. Waxaa waay isku cidaana. War cid waxba inkuguma galo. War diinta Muslimka Allah iga saaro. Kabtan Ayuuba inii dhaama kaan in leeyahay oon leeyahay TikTok ka saaray garyaqaana inii dhaama. Diinta Allah iga saaraan ku dhaqaalo inkula joogaa dhaqaalo. Haddana markuu dhaqaalihii inka waayey, midba meelo u diray. Giftiradii Sacdaaw Black Mamba xalaan wada hadlayn. Dagaal aan dhammaad lahayn iyo challenge aan dhammaad lahayn waa ku kac uu yidhi Black Mamba. Mana wadi karo, waxa Alla igu ogyahay, ma wadi karuu yidhi. Dagaal aan dhammaad lahayn iyo challenge aan dhammaad lahayn oo lacagtaydi lagu soo dhigtay nin facaya uma shaqayn karo. Maya, Sacad aniga ma haysto, laakiin carruur yaroo maangaaba ee hor cararaysa qofkaa dhasaasaqa markaa ummadda ka qaba maago oo dumarka la googoosanaya oo gabdhaha masaakiinta wakhtiga iyo waayaha uga faa'iidaysanaya, markaa maago ummadda ka qabo, ayagaa Sacad isu kay xoqaya. Maxaanu yeelnaa marka? Way haddii qofka dhasaasaqaa la yidhaahdo ummadda laga qabto, dumarka caynayo, dadka buulin garaynayo, baadda weydiisanaya, Sacad ayagaa qabiil ugu hiilinaya oo doolaha ila soo gelaya. Waa ogtihiin anigu nin Habargelita kala neceb iyo kala magaciisaysto uqdad u qaba inaan ahayn waa ka warhaydin, laakiin adinkaa igu kalifay moogta inaan macnaha marmar aan birta ina saaro. Wariyaaga fiiri, anuu dhaqan xumo haddaan rabo, gabdho intaas wada go'an tahay oo daaqadda inta soo qabsada inay nafisaan rabaa jooga Socda. Waxaan diidaa reerkaas gabdho walaalahay waqtiga inaan uga faa'iidaysto oo iraa meeshaan ka dhooqaysta. Wallahi gabadha Australia joogtaa ka mid ah, way joogaan, way soo wada wacayaan, daaqadda waa soo saari karaan, dhooqaystaan dhihi karaa, Sacad maxaa ku socdaan dhihi karaa. Laakiin no, dhaqankayga ii diiday, damiirkayga niyo, damiirkayga in siinayn gabdha inaan ta soo saara aan idhaa caaya tolkiina iyo dadkiina caaya inaan idhaahdo. Waxaas maxay tahay? Muhiimaddu marka waxay tahay social media anigu uma soo gelin inaan ka sheekeeyo rag iyo dumar kala tegey, nin iyo naag isu shukaansaday. Micnaha waxaas maanta codaa ina maqashiina aa la yidhi shalay, codaa ina maqashiina maanta, codaa ina maqashiina. Telefonta lasoo qabsaday gabadhii oo hiblaayo oo Seattle Washington joogta aa waxa ag maray oo Barbara ag maray. Bal waxaa saddexaaka maxaa macnaha ku jira? Waryaa Ilaahay yaqa, Ilaahayow, Rabbiyow, Omar Barbar ag maray gabadhii ag maray. Hadduu ag maray de waa caadi, waa ag maray de. Maxaa naga galaa Omar Barbar annaga iyo gabadhiis ag mareen? Dadkiina waxaa laga raacay caannimo iyo balaayaa laga raacay ummadiina. Dadkii dhibaataa haysata, qof walba inuu caan noqduu rabaa dadkii. War caannimada annagaa qaatir ka taagan, qaatiyaan annaga ka taagan. Adeer macaan, islaam qof walbaa kugu soo rawaxaya. Amay kuu roonta inaad meelahaaga tartiib u bidhabidaysatid, xaafadaada yartaa iyo mushaaridaada iyo waxaagaa iska karsatid. Amay kuu roonta Soomaali caan nooba noqdee. Samsam marka way soo kacee, way soo kacee, bacdeeda weyn ma maqashay? Bacdeeda weyn sakiinteeda tobaas waxay ku jeexday rabta sheestii oo dhiki jiriq jiriq jiriqda qaadayay. Sakiinteeda tobaas waxay ku jeexday rabtaa Samsam. Waa imaanee, qofay raadinaya marka ay iska lalaadida dhakool. Bal hadda Omar Barbar Wiilkaa masaakiinka ah oo iska aan qabiil gelin, cidnaa wax ka galabsan, iska maskiinka Majeerteen ahaanu ku haystaa. Wax kale uu ku maagaya inuu qabiilka Majeerteen oo Kabtan Ayuub iyo dadka siyaasadda isku hayaan ama karbaasho tigto aaladda ka saaray inay isku reer yihiin unbuu ku haystaa. Wax kale oo kala dhexeeya ninkaa ma jirto. Waa nin iska miskiina, qabiil ma galo, siyaasad ma galo, wax uu ka hadla male. Ilaa shalay wuu cayni. War aniga ummadda Soomaaliyeed waxaa la rabaa wax ummadda ka gadmaya oo ay fahmayaanaan u sheegaya. Aniga uguma imaan meeshaan inaan ummadda isku diro, dhaqaale ka dhex raadiyo, views ka dhex goobto, laakiin aniga waxaan u taaganahay qofkan dhaqanka xun oo muddada aadka u dheer dhallinyarada Soomaaliyeed uqdadda iyo xumaanta iyo buqliga ku kala beeray ee ka dhex ganacsanaya, ee guryaha ka dhisanaya, ee ilmaha ka biilanaya, dadka dhiiggooda iyo inay dadku isnacaan ayaan rabaa yah inaan maxaa noocaana ka qabto. Runta in loo sheegi karo, dhalinyarada laga dhiirigeliyo, waxaanoo kaleeta aysan role model ka dhigan, inaadna fahantiina la rabaa. Marka ujeedooyinka aan leen annagu waa taa. Ujeedooyinka aan leenahay waa middan. Waxaanay qabiil ma ahan, qabiili ma ahan, qadiyad iyo qabiil midna ha ku taageen. Waa calooshu shaqayste, waa taan gaaloobaa. Wallaahi waa maalin Rabadaan, kitaab jaamacan gacanta u saari karaa, screenshotan xataa aan tusi karaa asagoo leh "Sacad ka dhaanso, waxaa rabti ka sheeg, aniga iga leexo, diinta Islaamka Allah iga saaro. Sacad ka dhaanso, waxaa rabti ka sheeg, naagahooda maxaa ka soo xiro," asagoo ilahaan hayaa. Ilaahow gacanta midigtaa ay go'da. Qofka noocaasa marka waxaa suubinaysiin waa bihinbihaysiin, maalinba godob inku turaa, maalinba furun, maalinba furun, maalinba gabdhiina la soo caynaya. Hay waree, ma waxay kula tahay inay afxaaraanima nagu yartaa gabdhaha aan caayi karin? Waxaan diidannahay gabdhaha walaalaheena inay nabad galaan. Kuwa ninka ragga ee garashada leh ee walaashii difaaci karaa waa in dumarka Soomaaliyeed ka nabad galaan, si walaashiis ay u nabad gasho. Meesha cunug kastoo teleefon soo gata kala jaban, cid kastaa cid wax ka qaadi karta ma lagu dhuqaysanaya kareer gabadhiis markaa soo caysid kuwa iska wed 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 lahaan arkay. Ikaadi, ikaadi, teleefonkan aan dabayste. Igu sin, igu sina wax. Waxaa loo baahan yahay marka dhalinyaro, anugu mid baa inii sheegaya. Dadka Soomaaliyeed horta markii kaftanka laga tago, waxaanu nahay feris dad Muslin ah. Waxaan nahay dad wada dhasho, wiil iyo abtigiis iyo gabar iyo abtigeed, wiil iyo abtigii, wiil iyo eedadii, wiil iyo adeerkiisa. Waxyaalahan bullshitka ee dadkan da'da ah ay buufinayaan, don't take serious. Ha u qaadan wax run ah. I aamin aniga. Waxaa u baahan inaad falanqaydid oo ka sheekaydid oo aad dhiigga kugu kaco argagixisada dalkaagii baabi'inaysa, argagixisada shacabkaagii qarxinaysa, hoteelada qarxinaysa. Kuwaas ayaa u baahan in loo qiiroodo, loo kaco, sida layskaga dhici lahaa laga sheekaysto. Qof kaleoo Soomaaliya oo halkan joogaa inaad micnaha balaayo uga sheekaysaa micno badan ma keenayso. Majeerteen iyo cadow lagaaga dhigin, Hawiyaha intiisa kale iyo cadow lagaaga dhigin, Habargidirta inteeda kale iyo cadow lagaaga dhigin. Anaa runta kuu sheegay, meeshaan businessaa yaallo. This is the business, waa lacag. Dadkan waagu markuu baryo waa soo kacaan. Waryaa, indhahayga fiiri, waa gaduudan yihiin. 4 hour aan jiifaani dhan lacagaan saa u raadinaya, waa shaqaynaya. Maba la shaqeeyaba no, haddii system leeyahay maba la shaqeeyaba, shaqaba lama aadaba, waa la jiifaa. Habara islaama la soo qabsanaa daf hay Omar Barbar iyo gabadha isaag maraa lagu leeyahay, daaqadaa lagu saaraya, lacagaha loo aruuriyo, waa taaganta. Bal meel u dhaqaaji adugu, bal meel u dhaqaaji adigu kaysaskan, bal meel u dhaqaaji. Hay qolooyin marka waxaa fafadhiya handikaaba oo familadooda dayro ka ah oo meelo meelo garaama iskaga cuna oo mafoofayaal ah oo taleefano yaryar oo laastig ugu xidhan yihiin wata oo meel iskaba yooryoororo, adduunyadii dhan ay kusoo cuuriday ayaa u imaanaya. Marka meeshii camirayaan, marka waa iska fafadhiyaan.
Waa ku dhuusaa hadduu rabo buu. Hadda kor waxaa igu soo dhacay mid oo shafqabow ah, shafqabow mid ah oo meelahan ka yimid, xarfaan u yimid noo shiida ah ka jaban tahay. Marka waa nin buuran oo sida firi, waa nin buuran oo sida candho u naasa weyn oo gool ah. Marka xariifkan baasha yaradu hayaa noo mulla, mulladii hayaa mullo. Marka wuxuu suubinayaa, qaadaa lasoo qaataa. Markii qaadka lasoo qaato, meel baa la fadhiisanayaa. Ninkaa marka xoogaa calooshaa weyn, qaadka iyo markuu cuno waa iska dhuusdhuusaa no bu bu bu. Marka uf kii yidhaahda baxru ku jiraa, macnaha qaad biri loo qaadi maa. Ninka yidhahda naga dubaasha, mid xarfaanta kale qaadka loo qaadaa, geesahay ka fadhiyaan, waa iska dhegaysaayaan. Haba doolo kor u qaadaa. Marka buu buu ou sii haano. Marka xariif aan qaadba loo qaadin oo maqaayadda meesha iska yimid oo sheekada iska soo raacay gurdankii ninkan odaga buuran, bal sheekadiisa iska dhegaysa maagaa soo ag fariista. Markuu soo ag fariisto, cabaar ku gurow uu bahal sii daayay, suunta geesaha fiirfiirsuu yiri, "Wara maxaa jiraa?" Suu yiri, "Uf, war maxaa dhacay?" Uu yiri, "Nacalaabihin ku yaal iyo maxaa ka khaldan ninka? Maxaa xanuunsan yahay?" Markaasuu inta mid usoo dhawaadu yiri, "Mawaankan maanta aada qaad." Midaa marka gacan yara u ah oo adeega soo gadgada. Kii inta u dhawaadu yiri, "Kan waxba umaada qaadin miya?" Xayta wuxuu ka sheekeynaya. Mar mayuu yiri, "Hanagu mishiin ummadda, waxba looma qaadin ninkaani, waa baxray." Sheekada candho qolkiisa ka socotaa same like that wa. Micnaha meesha la fuulayaa, dhuusaa laga sheekeynayaa, kama hadli kartid. Macnaha xarfaan qab bay ku jiraan, macnaha dhuuqdhuuq yaraa waxooda yarka ay qaataano, 100 100 iyo 50 50 yar iyo islaam maamooyin xooga xoogaa loo tuuray. Raga meesha waa la camiraa maqaayadda, wab wab aa la leeyahay, boqorka boqorkaa yiri aa la leeyahay, boqorka boqorka Telegram uguma dari karaan. Boqorkaa yiri. Meesha layska xoqaa, la jajadinsana, meeshaas loo caaweersaa. Wax diyaarad xumo wiiftaha weerarta iyo amay kugu soo dhacdaa la isleeyaho. Ha, sadaqada sadaqada, maasha Allah, faataxa taa la aqrina faatax. Ilaahayow, ilaahayow, ha naga yaabin rabbiyo. Waxaa moodaa ninkaa markaa u fiirsada, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, ninkaa markaa daawada clip uu lahaa, clipkii hadda iga baqa, clip uu lahaa, "Maanta sheekaa inihayaa, maanta sheekaa ini." Waxaan mooday inay adduunyada barduntay oo Soomaaliya gees ay ka gubatay oo baddii inta soo baxday. Waxaan u haystaa biriga soo gashay. Waa soo orda anigii xataa wixii baan fiirsho saa la yidhi, waxba ma ogeedeen. Hadde maanta ninka oo barbar ahaa iyo gabar siyaar Washington degan waa iscag maray, waa isdhaafeen. De hadday isdhaafeen, walaala, maxaa micna waxa aad noo haysid oo ummadda dadkuba waxaa ogaaday inay khiyaaliga jecel yihiin ummadda. Waxaan leeyahay gabdhaha isqaawinaya iyo kuwa maalayacniga ka sheekaynaya iyo kuwa mataqaanaa niikinaya iyo maxay aaladan usoo dooneen inaan leeyahay, ilaa waaba dadku dad maalayacniga jecel. Qol waxaan arkay muush habeen dhowd oo looga sheekaynayo mataqaanaa sida ay jecel yihiin gabdhaha marka la taxambaysanaya iyo sida ka hesha iyo dadaa daawanayo muush waaye qolka. Waxaan arkay baashiyo qol soo furanaysa Queen Qaawan oo nidaamkeedu u camiran yaho, commentiyada loo qoray, "Queen Qaawan hebel ka waran, hayaay adkaatay ababa." Qof micnaha normal things, micnaha isa normal ay la tahaba xaaladeedu. Okay, aniga marka waa fakeray, waan fakeray. TikTok micnaha waxaa ka shaqaynaya khiyaaliga, waxaa ka sheekaynaya sheekaa inii hayaa, sheeka inii hayaa. Dumarkaa yidhaahda, raggu ma yidhaahdaan sheeka inii hayaa. Sheekan ku hayaa heblaayoy, gabdhaha ka maqli jiray heblaayoy. Ma ogtaa wixii haddaa dhaqankaagu uu dumarka u bato, ciyaalkan maaragta hadda wiilku hadduu gabdhaha iyo badsada la ciyaaritaankooda, aakhirka dambe wuxuu isku bedelaa, waa isbedelaa, macnaha isbedesho waa dhaqamadan moogta heblaayoy hee markaan xaafadaha ag maray naabalkaana sheekan ku hayaa he aan maqli jir. Maamooyin is yidhaahda oo xayaalka xaafad day waagii hore teleefanadii waxba jirino, mataqaanaa guriga tales kusoo garaac, sheekan ku hayaa la isdhihi jiray. Alaabihii aan soo xasuusta. Dhaqankan marka dhaqankan ninkaana uu kolley candhaa waa nin da ciyaalana aabba yiraa. Anu waxaan kula tali lahaa dhaqankan dumarka uu ku dhex jiro inuu iska daayo.
Nin weyne alla uu iska dhigo, reerahan uu iska dirayo, cunnada ka dhex raadinayo uu iska dhaafo. Waxaana waa qubooyina laga qaadaa, xanuunana laga qaadaa. Niyow, haddaad xalaal iyo xaaraan waxay rabtaa kuu noqodaa, wax haysatid, shaqayso, nolol abuuro, cunto xalaala, xoolo xalaala shaqayso. Cimrigaagu waa gabagabo. Waxa kuu haray waa 10 years hadda kabacdiya haddaad noolaatidba. I'm telling you, anigu advice aan ku siinaa, intaasaan kuu sheega. Kitaabka beentaadood maraysidna iska dhaaf. Waalkaa waa wasiiro, waa xildhibaano, waa madaxweyneyaal, waxa weye nidaamay ku jiraan. Adna nin facaa falanqaynaya maantood gabadha masaakiina daruufaha uga faa'iidaysanaad leedahay hebel soo cay ta $100 u dirtid, waxaasaa wadda. Midda kale, warniyo amuurtu waa badataye. Niyow, yarkii sawir ma ka qaaday? Nin waxaa jira, yar waxaa jira dhalinyaro South Sudan joogto isoo wacdaa jirta oo ila wadaagay arrin aad u xanuun badan. TikTokan waxyaalaha ka socda wax easy ah maaha. Yarkan carabiguu yaqaanay, yar Soomaaliya oo tiktokera waa dhibkaas yarkaasaa kiciyey. Live buu soo galay miyaa ma ogi, clip buu soo duubay, nimanka South Sudanese-ka uu ku caayay. South Sudanese-kuna waa dad cawaana oo aan maskaxdoodu fadhin oo annaga naga waalan. Soomaalida Jubba joogto dhan waxay arkaan ay qabsadeen, qori madaxa ka saareen. Dadka qaar smart maahan, ma fakarayaan, waa calooshood la ciyaaryaal, qurbay iska tagayaan, dad kaloo walaalahooday mishimayaan. Dhee dhee dhee, afar xabo carabiyaa la bartay, carabigaa lagu caytamay. Niman cawaano Janjawiid la yidhaah Soomaalidii dhan ay aruursadeen, qoryay uga wada hayaan madaxa. Wallaahi oo bilaahi watallaahi fiidiyo ka soo duubeen, waa wasayna ay taagan yihiin haduusan raaligelin soo bixin. Aan ku jirnaa xaalad adagaan ku jirnaa ay dheeniyo. Maxaa dhacaa idhi? War nin tagtoo joogaana mishimay dheheen. Yow, ninkii reer Camarkaa inaan picture ka qaadayn karaan fiiraha sug. Yarka reer Camar, reer Camar waaye, dadkaan welaayo barawaanigaa waaye. Shiiqaali wuxuu yaa maqaane. Waa kan, waa kan, waa kan, waa kan, waa soo helay. Waa kan, kan waay, kan waay, waa kan pictureka uga sheekaynayo. So canugan waay cida og yahay ma canugan Soomaali dhan naftooda halis geliyey. Waa iska baaqbaaqleeyay ciyaalkan aaladda iska fadhiya moogta nijaasta. Waa iska soo galaya, badanay ka dhirgaayaan, meelahaas Yurubay tahriib ku galayaan, ummaddii mishimayaan, masaakiinteeda noloshooda la diriraysa. Cawaana u ballamiyay hadda uma dhalinyaro Soomaalida qaarkood darawaleyn yihiin lagu dhegan yahay, wallaahi soo wacay oo clipka dartiisa loo haysto. Wariyow, dadkaa bahay waxyaalaha aan ka hadlayna ma malay kartiin. Waxyaala fog baan kala hadlaynaa, fog badana laga dhargaa, Yurubaa loo tahriibaa, afar xabo carabiyaa la baranaa, waa lasoo caytamaa. Dad cawaana oo waxay ka naxayaan la arag oo qaaqaawana la caynaa. Haddana weliba luuqadoodii lagu caynaa ta life loo soo galo. Ilaahay balaayaa kugu keen. Bal hadda caanimada South Sudan oo ka raadinaya maxay tahay? Soomaalida inay wareertay oo wareertay oo wareertay, meel kasta madaxa la geliyay. Caanimada South Sudan gashay maxay ahayd? Ma raaligelin buu bixiyey? Maanta uu raaligelin bixiyey.